Asxaabta qaaliga, waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan ee qiimaha badan ee channelka Cabdijaliil Show aad kor ugu qaadeen, eed codsigaygii u tixgeliseen, ee dee 500,000 ugu tuurteen 24 saac wax ka yar. Maasha Allah, team Sawdo Qaaliban baa sidaa samayn kara dee.
Dadka aqoontooda qaata. Gaba security, cyber security, 850 milyan bay xogteeda haysaa, malaayiin bay xukuntaa. Adaa doonta, iyadoo kuma soo doonan, waan hubaa. Dadka sharaftooda iyo cisadooda laguma ciyaaro. Gabadhaa Soomaaliyeedna khalad baad ka gashay, raaligelin ka bixi.
Okay, gabadha markuu u tagayo, soo hor fadhiisanaya, wareysanayay, akhlaaqiyan diiniya okay bay ahayd. Laakiin markay nimanku u qoreen, nimankii o dhan baa gabadha mudaharaaday: "Naagta madaxa qaawan, naagta madaxa qaawan." Fiidiyowgeedana wuu dhaliiday, maxay ahayd, raaligelina wuu ka bixiyey. Keliya gabadha inay madax qaawan tahay. Gabadha dee qofka qaawanaashihiisa tinta waa u qaawan tahay, diinta Islaamka way sheegtay inay xaaraan tahay, laakiin wax ka daran bay raggu sameeyaan.
Okay, maanta waxaa la isku haystaa arrin la yaab leh. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdijaliil Show. Wuxuu wareystay gabadhan oo la yidhahdo Yasmiin, oo ah gabar yacni dhanka cyber security-ga ama tiknolojiyadda saa'id iyo saa'id u baratay. Gabadha wareysigeedii oo laga sugayay Cabdijaliil wuxuu yidhi waa kansalay. Sababtana wuxuu ku sheegay gabadha inay tahay gabar qaawan. Barnaamijkaas ayaa rabaa bal inaan dul istaagno iyo qaabkii ay Soomaalida ugu falceliyeen markii uu Cabdijaliil yidhi waa kansalay inaan soo gudbiyo wareysigan ka qaaday Yasmiin. Muuqaalka la gama saar, commentkina bal wixii adiga ra'yigaada ah inala wadaag. Channelka doo subscribe ku ahayn, waxaa si naxariista kaaga codsana inaad subscribe isoo dhahdid adigoo mahadsan. Wiilkan wuxuu leeyahay channel weyn oo la yidhaahdo Cabdijaliil Show, waxaana lagu soo gudbiyaa wareysi laga qaado shakhsiyaad caan ah ama qofkii loo malaynayo inuu bulshada wax u taraayo. Gabadhan ayuu wareystay. Gabadhan markuu wareystay, wareysigeedii wuu soo jarjaray, TikToka iyo Facebooka soo dhigay. Wuxuu yidhi waxaan soo deyn doonaa maalin heblaay. Wareysiga waa la sugaayay. Wareysiga asagoo la sugaayay ayuu wuxuu soo qoray inuu yidhaahdo gabadhan wareysigan ka qaaday waa kansalay oo ma soo gudbinaya. Sababtana wuxuu ku sheegay gabadhu inay qaawan tahay oo aan wareysigeeda lasoo gudbin karin. Adi hadday daawanayo, sababtaas ma wax lagu qanci karaa? Anigu sababtuu Cabdijaliil sheegay sabab lagu qanci karaa ma aha, ama waxyaabaha hadda uu ka dhiganayo marsiisa waxyaaba aan ku qanci karna ma ahan. Sababtoo ah Cabdijaliil haddii Ilaahay laga baqaayo, wuxuu wareystay gabadhan, way qaawan tahay dabcan. Iyadoo ay sidaa tahay, wareysigeedii wuu noo soo gudbiyey. Hadda gabadha marka wareysigeeda inuu yidhaahdo waa kansalay, sababna ugu dhiga inay qaawan tahay, anigu qalad baa u arka. Waxaana aaminsanahay inay wax kala jiraan, barnaamijyo kale, waxyaabo kale inay jiraan ayaa aaminsanahay. Anigu waxaa u maleeyayba Cabdijaliil inuu yahay ragga ka xun inay arkaan gabar waxbarata, gabar heer gaartay, ragga inay arkaan ka xun inuu yahay ayaan u maleeyey. Sababtoo ah gabadhan way qaawan tahay, macquul ma aha. Tan wuu wareystay, way qaawneed, wuuna soo gudbiyey. Kumanaan kale oo qaawan ayuu wareystay, rag xumaan, dil iyo wax walba soo sameeyey ayuu wareystay, wuuna noo soo gudbiyey oo waa daawanay. Tan maanta marka inuu yidhaahdo way qaawan tahay, barnaamijyo kalaa jiro, waxyaaba kalaa jiro. Bal qaabkii Soomaalida ugu falceliyeen ficilka uu sameeyey yarkan youtuberka ah aan hal mar isla daawano.
Rabadaan mubaarak baana leeyahay dhammaantiin inta soontay. Soomaalida Jarmalka way kala jabeen, qaar soomay, qaar soomin baa jira. Maxay ahayd, inta soontay waxaa leeyahay Rabadaan mubaarak. Gabadhan halkaan kaga muuqata Yaasmiin baa la dhahaa. Waxaa waraysi ka qaaday Cabdijaliil, maaqaan nin la dhahayo oo YouTube iyo maaqaan TikTok wuxuu haysta, Facebook haysto. Ninkii gabadha marka waraysigu ka qaaday, meeshuu gabadha waraysiga soo dhigi lahaa, wuxuu dhahay hordhici markuu soo dhigay wuu ka saaray. Wuxuu dhahay waan joojiyey waraysigaas oo dhan, sababtoo ah buu dhahay taageerayaashayda baa hadal ka soo celiyey inay gabadhaasayto macnihi madaxu u qaawan yahay, sidaa darteed baana u joojiyey buu dhahay, akhlaaqiyan sheeka macnihi akhlaaqiyan iyo diiniyan. Okay, gabadha markuu u tagayo, soo hor fadhiisanaya, waraysanayay, akhlaaqiyan diiniyan okay bay ahayd. Laakiin markay nimanku u qoreen, nimankii o dhan baa gabadha mudaharaaday: "Naagta madaxa qaawan, naagta madaxa qaawan." Fiidiyowgeedana wuu dhaliiday, maxay ahayd, raaligelina wuu ka bixiyey. Keliya gabadha inay madax qaawan tahay. Gabadha dee qofka qaawanaashihiisa Tinta waa u qaawan tahay, diinta Islaamka way sheegtay inay xaaraan tahay, laakiin wax ka daran bay raggu sameeyaan. Ragga dee kaba hal nin oo ka hadlaya muuse jiro. Ayaamihii dhaweed fiidiyoyadii la waday nimankii isdab saarayay waxaasid, hal nin oo ka hadlay ma lahan. Gabadha madaxeedu qaawan yahayn, raggii oo dhan baa ku shamuumay. Macnaheeda hadday tahay marka hadduu taageerayaashiisa u naxayo oo ragga ah, dumarka ugu badan baa nimanka follow garida. Idinkuna follow kala laabta ninka, maadaama uu u naxayo oo sheeg raggu inay commentigii ay u celiyeen oo asaga ku aqla. Gabadhaasayto qofka bini'aadanka madaxiisu inuu qaawan yahay waad u nasteexayn kadhaa, asturo waa dhihi kadhaa, laakiin cilmiga qofku bartay iyo wuxuu bulshada usoo gudbinaya baa ka muhiimsan inuu madaxu u qaawan yahay. Qalad baa u arkaa inay nimanku ka mudaharaadayaan gabadhaas keliya oo aysan ka mudaharaadayan nimankii fiidiyoyada lasoo qarxiyo wixii sidii la okeyta nimanku isku galayeen. Subxaan Allah, war isku xushooda oo gabdhaha waxaa ku haysaan ka daaya. Anigu saasaa indhilaa ragga Soomaaliyeed.
Ramadaanta xataa inaan runta sheego ka baaqsan maayo. Cabdijaliilow, Axmed Madoobe iyo qof cyber security badatay oo gabadh ah, Ilaahay aan kugu dhaariyay, bulshada Soomaaliyeed yaa faa'iido u leh? Axmed Madoobe aad wareysatay oo su-aal jilicsanadaada aad weydiinaysa iyo aad nacamlaynta u nacamlaynaysa aan la yaabanayn baa saacado ummadda Soomaaliyeed kaga lumisay ood wareysatay. Gabadh aqoon buuxda leh oo karti leh oo adduunyada ka dhex muuqata oo cyber security baratay. Cyber security haddaan kuu sheego waa guutada 77 ee madaxda ilaalisoo kale. Xogta qofka bini aadanka in la dhowro waa waxa ugu muhiimsan. Sahay haddaad qaadanayso, waxa ugu muhiimsan waa information inaad hayso, waa akhbaar inaad hayso, waa inaad xog ka hayso meeshaad aadayso. Xogtaas ayay 850 milyan oo qof xogtood ayay gacanta saa ugu haysaa gabadhaasi. Faa'iido marka laga hadlayo aqooneed, kartinimo, iyada iyo Axmed Madoobe keebaa bulshada Soomaaliyeed haddii labadoodu hadlaan keebaa wax laga faa'iidaya? Qof leh waxbaan dilay, waxbaan xiray, bulshada Soomaaliyeedna Kismaayo waa afduuban tahay, iyo qof aqoon maanta dunidan la joogo looga faa'iidaysan karo, keebaa bulshada qiyam iyo akhlaaq iyo haddii laga hadlayo indhaha Axmed Madoobe aad ku ergeysay akhlaaqdiisa ee gabadha akhlaaqdooda ku aragta, baliisha Farmaajo oo hal 20 milyan oo muwaadin loo dhaariyey oo xogtooda dhowri waayey, kii la rabanaya la dilayey, isaguna qaar kamida intuu qaqabtay oo xirxiray shisheeye u dhiibay baa bulshada hortimi oo aad u ololeynaysa oo aad guryihiisa dad gaajaysan oo baaba'san oo caafimaad haysan buu leeyahay guri baa ii dhisay oo ku ololeynayo ayaad ololihiisa ka qayb qaadanaysa. Gabadhaa iyo Farmaajo keebaa qiimo badan bulshada marka laga hadlayo? Keebaa xog olaalin og? Cyber security 6 biloodba waxaan ka baranayay Coursera. Weligay wax ka adag oo ka xiisa badan ma arag. Adduunyada qofka aqoontiisaa la qaataa. Macalimiinteeda macalin kamid a waxaa ku jiray qoraxda caabuda. Subaxii buu kuu soo diraya sawir WhatsApp kugu soo diraya, wuu soo baxay buu ku leeyahay, wuu dhacay buu ku leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay wey Ilaahay buu ka aaminsan yahay qoraxda. Ma waxaan ku dhahaa waxan waxba kama jiraan? Aqoontiisa iyo cilmigiisa laga qaadanaya, isagay u taallaa. Aakhire aniga la weydiin maayo muxuu qofkani u caabuday qoraxdan. Dadkan maanta komitiyada kuusoo qoraya ee gabadha ku mashquulsan jirkeeda, ma og tahay kuwo isbedelay oo dumar ka tegay oo rag ka dhigay inay wax iska dhigay inay wax iyo wax baraan, maalin kastay hor fadhiistaan? Dadka aqoontooda qaata. Gaba security, cyber security 850 milyan bay xogteeda haysaa, malaayiin bay xukuntaa. Adaa doonta, iyadoo kuma soo doonan, waan hubaa. Dadka sharaftooda iyo cisadooda laguma ciyaaro. Gabadhaa Soomaaliyeedna khalad baad ka gashay, raaligelin ka bixi.
Daawade, adiga wixii fikirkaada aynala wadaag. Aniga Cabdijaliil inuu qaldan yahay ayaan aaminsanahay. Sababtan waa kuu sheegaya, hadaabi horena waa kuu sheegay. Shakhsiyaadka uu wareystay, dadka uu wareystay, inta badan waxay ahaayeen dad qaladaad tiro badan soo sameeyey, markii laga reebo culammada uu wareystay. Sidoo kale wuxuu soo wareystay fanaaniin, sidoo kale wuxuu soo wareystay gabdho aan asturneyn. Hadda gabadhan way asturantahay lama dhihi karo, way qaaweed, xijaab maysan xirneen, ayada may asturneen, totally may asturneen. Wuuna wareystay, wuu noo soo gudbiyey iyadoo sida tahay. Gabadha maanta inuu ku tilmaamo marka inay tahay gabar qaawan, aniga horta qalad u arkaa. Sababta aan ugu dheganahay oo aan ku dhaliilayo Cabdijaliilna horta waa sababtaas. Adiga daawanaya, arrinka uu ninkan sameeyey muxuu kula yahay? Ma qaldan yahay Cabdijaliil mise waa saxan yahay? Xitaa haddii ay tahay gabadhu gabar qaawan, gabadhu hadday tahay gabar qaawan, aqoonta ee wado ayaan ka faa'iidaysan lahayn.
Meeqaa qaawan oo maalintii aan aragnaa? Kumanaan kuna aragnaa oo qaawan. Tusaalaan ku siinayaa, macalinka maanta wax ku baraya adiga hadduu qaawan yahay, uu yahay macalin qaawan, ma dhehe macalinkan waa qaawan, waxba kama baranayo. Marka dhiyow Cabdijaliilow, gabadhaan meel kala qaadsan tahay. Orgiga oohinta ka weyn, orgiga oohinta ka weyn. Niyo marka sababtaas sabab lagu kalsoonaan kara maahane. Gabadhaan meesha aad kala qaadsan tahay noo soo sheeg.